Bismillah. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga Indheergaradka Ilbaxnimada Carbeed, Rafaadkii Ibnu Xambal iyo Raxanraadkii Ibnu Rushdi. Buugga waxaa qoray Maxamed Caabid Aljaabiri, waxaana tarjumay Suheeb Maxamuud. Buugga waa buug ka hadlayo taariikhda iyo ilbaxnimadii Carabta. Tarjumaaga buugga oo ku mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Taariikhda maanta waa 9-ka bisha toddobaad 2024-ka. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, waxaan isku dayi doonaa inaan buuggan codeeyo. Goobtana waa Muqdisho. Marka laga soo tago tusmada buugga, waxaan ka bilaabaynaa hordhaca tarjubaanka. Bogga koowaad. Buuggan kooban waxa uu darsayaa mowduuca taariikhda iyo waayaha indhergaradka ilbaxnimada Islaamka. Doctor Maxamed Caabid Aljaabiri wuxuu isku dayayaa inuu fahambixinta indheergaradka ku deegaameeyo taariikhda Islaamka. Casharo cusubna waxuu inaga barayaa baalal ka mid ah taariikhda indheergaradka, isagoo fasiraad maangal ah ku sameynaya dhacdooyin murano badan dhaliyey, sooyaalo kala duwanna looga hadlo. Laakiin sidee bay faham bixin cusub ugu adeegsan karnaa taariikhda Carbeed oo sida Soomaaligaba tahay oo aan lahayn faham bixin cusub oo ku saabsan waxa aynu indheergarad maanta u naqaan, Carabtana musaqaf? Qoraaga waxa uu qirayaa in ereyga musaqaf aanu tixraac ku lahayn dhaqanka Carbeed. Waxa uuse dadaal ku bixinayaa in uu dib u soo dhiso tixraaca, isagoo raacaya waxa uu bixiyey asilad dhaqan oo ku beegsanayo deegaameynta iyo fahambixinta indhergaradka, manhajiyad cufanna adeegsanaya. Wuxuu lama horaan u arkaa in dib loo qoro taariikhda Carbeed si loo fahmi karo isku xirnaanta soo ifbaxa indheergaradka Yurub iyo taariikhda aqoonta ilbaxnimada Carbeed ee dunida Islaamka Yurub ku lahayd wixii qarnigii 12aad ka horreeyey, oo ku astaysan kobaca magaalooyinka dhalay ilbaxnimada cusub ee Yurub. Waa dood manhaj ahaan iyo fikir ahaanba xiise leh, haddana aan ka maqnayn isku day cusub oo lagu fahmi karo xiriirka ka dhexeeya ilbaxnimada Islaamka uu qoraaga Carbeed u adeegsanayo laakiin aan sax ahayn, iyo bilowgii soo ifbixidda ilbaxnimada galbeed ee cusub ee dhashay fahambixinta intellectualka ama waxa maanta aynu u aqoonsannahay fahambixinta cusub ee indheergarab Carabtana musaqaf tiraahdo. Buuggan waxa uu si gaara u darsayaa kadeedkii iyo rafaadkii soo maray laba ka mid a indheergaratadii taariikhda Islaamka. Midi waa kadeedkii Ibnu Xambal, ama waxaa loo yaqaanaa Mixnad Ibnu Xambal. Kan kalena waa rafaadkii la mariyey Ibnu Rushdi oo Naqbad Ibnu Rushdi ku caanbaxay. Qoraaga wuxuu ku dadaalayaa in uu faham maangal ah ka bixiyo labada caalim sababta rafaadka ay u mareen, isagoo tooshka ku ifinaya waayihii iyo daruuftii siyaasadeed oo ay ku beegnaayeen. Halkaasna waxaan ka arkaynaa xiriirka markasta ka dhexeeya adeegsiga diineed iyo siyaasadda taariikhda Islaamka. Halkaas marka uu qoraaga ka hadlayo, waxaanu ka arki karnaa waayihii samaysanka firqooyinka Islaamka oo dhammaantooda dhabarka ku hayay loolanadii xukun ee aadka loo diimeeyey bilowgii xukunkii Umawiyiinta, halkaas oo ay ka dhasheen dhammaan firqooyinka Islaamka ilaa maantana aynu u naqaano Ahlu Sunna, Muctasilada, Shiicada, Murji'ada, Shaacirada iyo qaar kaloo badan. Muhiimadda buuggani waa in uu soo ifinayo. Muhiimadda buuggani Waa isagoo inoo ifinaya taariikhda aan ka warannay, se xiise gaara ayuu ii yeeshay marka aan bilaabay oo aanan ii muuqan waa dood ka abuuridda carqaladaha tarjumidda buuggan aan kala kulmay oo ah isla kuwa qabsanaya qof walba oo maanta isku dayaya inuu buug aqooneed af Soomaali usoo tarjumo, weliba haddii uu yahay mid la xiriira falsafadda iyo culumta bulshada. Carqaladahaas badankooda waxay ka imaanayaan erbixinnada culumtaas la xiriira oo aan weli la dejin, tixraac horena aana ku lahayn dhaqanka iyo aqoonta Soomaaliga ee qoran. Se waxaa xalad leh inay taasi tahayba ubuucda qaybta koowaad ee buuggan. Inkastoo erbixinta iyo deegaameynta ereyadan aqoomeed ay tahay halxiraale hor yaalla tarjumo kasta oo Soomaaliyeed, malaha xujana ku ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee afafka kale wax ku qora kuna andacoonaya ereybixinada Soomaaliga oo aan sugnayn, oo ah arrin dhinac dhab ka ah oo la xiriira sooyaalka kooban ee af Soomaaligu qoran yahay iyo dadaalada ereybixinta oo weli kooban, siiba marka ay noqoto culumta bulshada iyo falsafada, dhinaca aan dhab ka ahayn oo maanta haddaan dadaal walba halkaas isugu geyn ka dhigaya doodda mid in ay madhalays noqoto loogu talagalay, oo waqti gasha iyo dadaal walba la geliyo ereybixin af Soomaali iyo hodminta dhaqan iyo fikir iyo falsafadeed ee afka Soomaaliga ah. Iyadoo aan u arko in ay natiijo buuran oo macno leh ay ka soo baxayn arrinkaa, haddana waxaan qabaa in aysan ka maarsanayn malaha in la helo cid ku dhiirata in derbiga la jiiro oo seediga noqon kara howlaha noocaas dadyow kala duwan ay ku jiraan dadaalka buuggani. Ma sheegan karo mana haweysan karo in uu howshaas waxtar muuqda ku biirin karo, se in doodda howshaas la bilaabo ayuu ku taamayaa kuna baaqayaa. Oo qof ahaan leelis baan u qaatay dhugashada weydiinta gunta ballaaran ee ah: aqoon cusub af Soomaali ma lagu qori karaa? Jawaab celinta weydiintan waxay u taalaa aqoonyahanka Soomaaliyeed oo idil iyo suuqa faafinta iyo akhristaha Soomaaliyeed. Dadaal badan oo aqoon iyo waaya aragnimo sare ku leh ku dhiiranaya way jiraan. Dadaalkayga caatada ahna sidaas ayaan iskugu dadaalkayga caatada ahna kaas iskudayga ah buu daba socdaa. Haddaba istaraatiijiyada aan u raacay buuggani waa inaan isku dayo erey bixin cusub inaan adeegsado, anigoo la tashanaya dadyooga howshan oo kale ku shuqlan inta aan ka gaari karo oo erey bixin ama faham cusub lasoo jeediyo la jideeyo. Waxaa jira culumta daraasaadka tarjumaadda iyo isbarbardhigga suugaanta faham bixin waayadan dambe ka hormartay in la yiraahdo untranslatability ama wax aan la tarjumi karin, taas oo untranslatability oo aan wax la tarjumi karin. Taas micnaheedu ma ahan suurtagalnimo la'aanta in aan la tarjumi karayn ereybixinta sideeda, laakiin waa in aan jirin faham buuxa oo u dhigma dhaqankii uu ku hormaray faham bixintaas dhaqan kale oo dhaqan kale ee loo tarjumayo, oo waayihiisa xamuulkii micno ee sida uu ku sido ka dhaqan in uu ka gedisan yahay mar walba marka falsafadda la joogo. Waxaan u arkaa qaamuus aan ka baran karo in aan ku degdegin abuuridda faham bixinta ama ugu yaraan aanan la tacaamulin sida uu yahay magac bixin ama erey bixin. Howshu intaa aad bay ugu durugsan tahay. Emily Atber Oo ah bare sare isbarbardhig suugaanta ka dhigta, waxay soo saartay 2004-tii qaamuus falsafadeed oo koobsanaya kumanaan erey bixin iyo faham bixin oo aan tarjumaad galaynin, waxaana mashruuc ka qaybgalay boqolaal aqoon-yahan oo dhaqamo kala duwan kasoo kala jeeda, kana shaqeeyay rogrogidda erey bixinnada iyo faham bixinta falsafadeed, iyagoo ka eegaya macnayaasha uu ku sameynayo dhaqamadooda marka la joogo taariikhda ama ay faham bixintu sameynayso. Ubucda doodaasi waa in afka faham bixinta contextual language ku horumaray waayaha Yurub oo keligii isdhexalsiiyey falsafadii Giriiga in la ballaariyo. Waxaa laga dhaxli karaa taas in afafka kale ay saami ku yeeshaan aqoonta ilbaxnimada cusub, loona ballaarin karo xeedhaha aqoonta iyo garashada bini'aadamka ku qotomta micnayaasha aynu siinayno weedha falsafadeed ama murtiyadeed. Dhinaca kalena, mashruucani wuxuu la lagdamayaa xadaynta faham bixinnada ku horumaray ereyada fikirka Yurub ku salaynta Eurocentrism, kuwaas oo keligooda iska dhigaya in aqoontii dunida ee hore dhaxleen, cid kalena ayna la wadaagi karin. Markaynu halkaa marayno, wax ku qorista iyo ku tarjumidda af Soomaaliga xiise gooni ah ayay leedahay, ugu yaraan aragti ahaan, waayo waa af duug ah oo ka imaanaya dhaqan qaab u arag adduun oo u gaar leh, hodanna ku ah cabiraadda adduun u araggaas oo ka dhaxlay diimihii, ilbaxooyinkii iyo taariikhda fog uu ku unkanaa deegaankiisa iyo isbeddeladii dabeecadda. Aqoon ahaan iyo ku darsi togan buu doodaha dib u fahmidda fahambixidda falsafadeed ku yeelan karaa oo ay ugu dhowdahay ku darsiga qaamuuska falsafadeed ee Apter dhigtay. Dadaal noocaas ahi waxaa shardi u ah wada sheekeysi lala galo afafka kale. Wuxuu nagu soo biirin karaa dhan erey bixin iyo dhan faham bixinba. Dabadeedna aan u dhigano waxyaabaha af Soomaaliga ku biirin karo isbarbardhigaas iyo ilbaxnimada cusub. Taas baa dhab ahaan hodbinaya afka, aqoonta iyo dhaqanka Soomaaliga, ayna tahay in aan dooda ka bilaawno haddaynu rabno inaan afkeena uu ilbaxnimo cusub la jaanqaado. Haddaba tarjamaadda buuggani waxay ii ahayd leeli fiican oo arrintaas aan kaga bartay. Bilowgii waxaan adeegsaday meelaha qaarkooda fahambixinno iyo afaf kale ay ku qoran tahay oo aan sharaxaad ku qabtay, taas oo aan islahaa lama deegaamin karo, ha isku hoolin, ee oo uu ka mid yahay ereyga mafhuum oo aan iminka u soo maaliyeeyey faham bixin. Laakiin wada sheekaysi kooban aan la yeeshay saaxiibo tarjumaana ah, waxaa soo baxday inaan qaldanaa oo ay suuragal tahay in isla ereyga mafhuum concept la deegaameyn karo. Wada sheekaysiga mar walba erey bixin ama faham bixin cusub baa ka soo baxayay oo aan ku talagal lahayn. Waxaa ka mid ah ereyada buuggan ubucda u ahaa sida indheergarad iyo dhaqan, faham bixin iyo tarjumaadooda Ingiriiska ay isugu xigto sidan: intellectual iyo intellect, concept. Halkan waxaan rabaa inaan saddexdaa erey isdul istaago. Labada erey ee dhaqan iyo indheergaradka hore way u jireen af Soomaali ahaan. Faham bixinta indheergarad waxaa la isla gartay oo waa faham hir galay waxaan ula jeedo oo u dhigma indheergarad, inoogu jirana meeshii intellectual ku jiro dhaqan. Waxa uu buuggani soo jeedinayaa in Ibnu Xambal maya in uu xamuul cusub la saaro, midda hore la dejiyo oo uu buuxiyo meesha intellect. Maadaama aan buuggan af Carabi ku tarjumay, Waa muhiim in aan ku baraarugsanaano erey bixinta iyo faham bixinta qaldan inay mid jid saxan jeexi karto ama mid qaldan. Taa waxaa tusaale cad inoogu ah fekerka Carabta oo dad badani wax ka qoreen, se si aan ku koobno doodaas xigashada Aljaabiriga ka waramaya arrintan. Sooyaalka adeegsiga ereyga musaqaf iyo hadalhaynta uu Carabta ku leeyahay ma dhaafsana qarniga. Af Soomaaliga waa la mid in ereyga musaqaf waa erey gacan kurimis ah oo laga soo tarjumay ereyga Faransiiska ah ee intellectual. Qaabkiisan cusub ee musaqaf waa erey gacan kurimis ah oo laga soo tarjumay ereyga Faransiiska ee intellectual ee taariikhda adeegsiga magac ahaaneed in uu magac ha taariikhda adeegsiga magac ahaaneed aan dib u noqonaynin wax ka badan qarni. Af Ingiriisiga ereygan ilaa qarnigii 17aad baa la adeegsanaya, laakiin xamuulkiisa cusub waxa uu si gaara ugu aroorayaa fikirka Faransiiska sidaynu hadhow u imaan doono. Tarjumaadda ereygan way habboon tahay micno guud, laakiin dhacdo afeed iyo fikireed oo aan mufaaraqo ka marnayn. Ereyga intellectual waxaa laga soo dhigtay intellect oo la micno ah caqli iyo feker. Markaa wuxuu tilmaamayaa marka la adeegsanayo shay ku aroora ama shay la xiriira caqliga iyo awoodda garashada, sida inoogu niraahno firfircooni caqli ama fikireed, ama ruuxda kasoo horjeeda walaaxda, sida markaynu leenahay nolosha ruuxiga. Laakiin markaan adeegsano magac ahaan, waxa uu ina tusinayaa wax tilmaamaya sida waxa tilmaamaya qofka si xoogan u janjeera arrimaha fikirka iyo arrimaha ruuxda, qofka ay nolosha ruuxiga ama fikireed ama tan fikireed kala sareyso waxyaalaha kale. Halkan baynu ka timid oraahda fikir ku shaqeeya oo ka soo horjeeda gacan ku shaqeeyaasha. Taasi marka Faransiiska la joogo, ereyga Carbeed ee musaqaf ee loo dhigay tarjumaadda intellectual ina tusinaysa fikir iyo ruux, se waxay ina tusinaysaa ereyga saqaafad oo laga tarjumo culture. Marka af aan ku celiyo, marka Faransiiska la joogo, micnihiisa dhabta ahina tilmaamayo dhul falasho iyo sidoo kale shaqooyinka suurtagelinaya beerashada dhirta anfacaysa bini'aadamka iyo xayawaanka loola dhaqmo. Balse micnaha af maldahana ahi wuxa uu tusinayaa bilow ahaan koritaanka qaar ka mida awoodaha caqliyadeed ee suuro geliyey in ay koraan awoodo naqdineed iyo dooq kala doorashada. Musaqafka marka waxa uu noqonayaa qofka tabar iyo barasho kasbaday aqoonta korinaysa awooddaas. Micnaha waa awooddaas, micnahaasina ma musaqafsana, ma waaf aan ku celinayo, micnahaasi ma waafaqsana faham bixinta intellectual ee sidaynu sheegnaba tilmaamaya qofka micnihiisu tahay shaqada fikireed. Taas waa dhinac. Dhinaca kalena waxay tahay in aynu tilmaamno ereyga musaqaf aanu qofka af Carabiga casriga raad hore ku lahayn hadalhaynta hore ee Carbeed. Waa magac la yeele oo laga keenay saqifa oo la micno ah aragti dheeri. Waxaa ku soo arooray buugga Lisaanul Carab thiq saqifa alshay thaqfan wa thiqaafan wa thuquufatan wa thiqafan wa thaqufun xaadiqun faham, balse ma ku soo aroorin macnaha ereyga musaqaf saqaafad isaga uu tixraac ahaan ku soo arooray micnihiisa xadiqa fiildheernimo.
Wathuqifa arajulu thaqaafatan ay saara xidaaqan. Waxaana si dhif ah loogu adeegsadaa micnaha fiildheernimo, hadday tahay sanco ka mida sancooyinka maadiga ama kuwa fikriga ahba. Haddaba saqaafadda uu ereygan musaqaf tilmaamayo fikirka Carabta ee cusub ma ahan saqaafadda laga fahmayo Carabtii hore, mana ahan sida laga fahmayo ereyga micnihiisa afafka Yurub iyo Faransiiska si gaar ah. Uma jeedno musaqaf khidaabkeena cusub ee siyaasadeed, dhaqan ama qofka fikirka dheer. Uma jeedno qofka tacliinta iyo tababarka ku kasbaday awoodda naqdinta iyo wax kala saaridda ee waxaa intaa ka durugsan baynu ula jeednaa. Wax intaa ka durugsan baynu u jeednaa. Sidaas bay fahambixinta musaqafuun ee ciwaanka buuggan Musaqafiinta Ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka ugu duwan tahay waxa uu ereyga saqaafad u taagan yahay af ahaan iyo erey ahaanba marka la joogo ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka. Sidoo kale wuu ka duwan yahay waxa uu u taagan yahay dhiggiisa ajnebiga ee ereyga culture. Haddaba aynu isweydiino isla su-aashan Aljaabiri: maxaynu ereygan fahambixintan halkan ula jeednaa? Af Soomaaliga waxay ila noqotay in saqaafad ama meelaha qaar ku adeegsan jiray aan dhaqan gashano, marka ay iska hor yimaadaanna aan hiddo adeegsano. Sidaa ayayna indheer garad iyo dhaqan micno cusub buuggan ugu adeegsan doonaa. Waxay ila tahay in aan ka shaqayno inta karaankeena ah deegaameynta ereybixinta iyo fahambixinta. Taas sideeda waa muhiim. Bilow ahaan buuggan ku darsigaasi buu bilow koowaad u yahay, laakiin ku dhisan iskudayga doodda ceenkaas ah: sideyna u galaynaa? Qaybta koowaad ee buuggan oo idil waxa uu ku saabsan yahay sidii fahambixintaas ereyga musaqaf loo deegaameyn lahaa dhaqanka Carbeed ee soo jireenka ahaa, innagoo indheer garad beddelkii ina hor yaalla. Sidee baan isu waafajin karnaa ka taariikh iyo ka taariikheed ee kan ku dhisan shaqooyinka cusub, innagoo og inuu yahay fahambixin cusub oo ka dhashay Faransiiskii qarnigii 17aad? Laakiin innaga weligeenba waan lahayn qof indheer garad ah, micno soo jireen xambaarsan, qof beeshiisa ka fiira dheer. Se halkaas kagama hadlayno oo waxaan kaga hadlaynaa mid xiriir la leh dowladaha cusub iyo fahambixinta bulshada cusub. Laakiin hadda inagoo niyadda ku hayna as'ilad dhaqan, ma samayn karnaa sida uu buuggan sameeyey oo indheer garad taariikhdana dhaqan ma ka soo helaynaa, innagoo isla manhajiyadiisa adeegsanayna? Waa qayb ka mida weydiimaha aan dhammaadka lahayn ee buuggan soo bandhigayo. Waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa Cabdicasiis Guud Cadde oo gacan iga siiyey tafatirka buuggan, Maxamed Buux oo dib u akhriyey buugga oo idil, sixitaano iyo talooyin ila wadaagay, iyo Maxamed Xirsi oo ciwaan hoosaadka buuggan igula taliyey. La-aantoodna buuggan sidaan uma soo baxeen marnaba. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa in tarjumaadani ay wax togan ku darsato dadaalada loogu jiro afka iyo dhaqanka. Waxa uu ku hodmaa kolba dadaalka wada sheekeysiga afafka kale iyo aqoontooda lala yeesho, weliba markay noqoto erey bixin iyo faahfaahin cusub. Dhanka kale, waxaan rajeynaya in buuggani kooban uu tixraaca u noqdo akhristaha Soomaaliyeed ee raba inuu wax ka ogaado taariikhda indheergaradka Islaamka soo maray iyo in laga fahmo samaysanka firqooyinka Islaamka. Waxaa kaloo meesha ku jirta in akhristaha Soomaaliyeed uu ku baraarugo loolan badan oo la diimeeyo xaqiiqdooda dhabta ahi In ay salka ku hayso siyaasad. Intaa la fahmo, waxaa laga dheefi karaa in akhrisaha Soomaaliyeed uu ka feejignaado fahnada noocaas ah ee ilaa maanta dunida Islaamka iyo Soomaalidaba ku dhex faafsan. Haddaba waxaan rajeynaya in tarjumaadani ay cariso aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku howlan tarjumista doodaha ereybixinta iyo deegaameynta ereyada la xiriira ee la xiriirana ay ereyada la xiriirana ay furto. Kaasi wuxuu ahaa tarjumaaga buugga Suheyb oo hordhac kooban naga siinayay. Buuggan wuxuu u hibeeyey dadaal kooban. Waxaan u hibeynayaa tarjumaa kasta oo qof oo afka Soomaaliga wax ku tarjuma ama ka tarjuma ama ku tarjuma, siiba asxaabtii aan ka wada sheekaysanay hoosha buuggan Suheyb. Markaan hordhaca indheergaradka Carabta iyo mas'alada tixraacyada. Hordhacan waxaa iska leh qoraaga buugga ee toos. Hordhac bogga 12aad, indheergaradka Carabta iyo mas'alada tixraacnimada. Indheergaradka waa qof fikira, ha u fikiro si toos ama si dadban ee isagoo ka duulaya fikirka indheergarad kale oo ka horreeyey oo uu dhegto tubtiisa uu ku socdo, canjilo ama mucaarido ama uu baradhaafiyo, wixii la mid ah. Ma jiro indheergarad eber ka soo bilaaba fikirkiisi. Fikirka mowduuc baa laga fikiraa. Mowduuca waxa uu noqon karaa afkaar ama gundhig ku saabsan waaqica, dabeecadda, dhaqaalaha, bulshada ama wax kale oo midkooda quseeya. Haddii mowduucu uu mufakirka ka fikirayo daaran yahay aragtiyihii iyo fikradihii ay sheegeen indheergaradkii ka horeeyey ee waqti hore jiray ama sabaanka la joogay, waxa uu ku fikirayaa tixraacyada keedka aqoonta gudaheeda. Si haddii mowduucu daaran yahay xaqiiqda sooyaalka keedka tixraacyada laftooda, waxaa fikirka caynkan ahi ku dhacaya iyadoo la qiimeynayo mafaahiimta, concepts, iyo agabka feker ee marka hore lagu gaaray aragtiyahaas. Sidaas darteed, haddii aan eegno qoraal aqooneed noocuu doono ha ahaadee, marka laga reebo qoraalada sayniska oo iyagu sal ku leh halbeegyo, qaacidooyin, xeerar, formulooyin iyo calaamado, waxaynu arkaynaa inaan si toos ah salka ugu hayso marjiciyad dhaqan gaar ah oo uu xusayo, marna soo xiganayo qabyo ka mid ah, isagoo daliishanaya tusaale, sida uu sameeyo qofka wax ku qoraya arrimo bulsheed oo soo qaadanaya Marx iyo Durkheim ama Max Weber ama Levi Strauss iyo wixii la mid ah, oo marna si toos ah usoo qaadanaya, marna si dadban. Ama sida qof wax ka qoraya fiqiga iyo usuushiisa oo dabadeed soo qaadanaya Shaafici ama Ghazaali ama Shaadibi, wixii la mid ah. Ama qofka naqdiga suugaanta wax ka qoraya oo dabadeed soo qaadanaya naaqid hore, mid Carbeed oo hore ha ahaado ama mid galbeed ee cusub iyo wixii la mid ah, dabadeedna isku daya aragti cusub oo u gaar ah in uu unko, isagoo qaadaadhigaya oo rogrogaya salka mawduuca, isaga oo aan mufakir ama qoraa ka horreeyay daliishan. Qofkaasi laba xaaladood waa midkooda: inuu yahay qoraayada dhexe ee uu u dhexeeya hal abuurayaasha iyo qoraayada waaweyn ee jamhuurka aqoon-yahanka iyo qoraayada dabadeed uu faahfaahinayo fikradaha caanka ah ama uu fududeynayo ama soo koobayo. Markaa uma baahna inuu tixraac ama xigasho Mid sameeyo. Canaanna kuma lahan hadduu sidaas sameeyo, waayo yoolkiisa waa soo koobid iyo fududayn. Ama waxaa laga yaabaa in uu yahay qoraayada waaweyn ee hab bilaa tixraaca qoraalkooda u qora, iyadoo maankooda si xoog ah ugu haya dhammaan tixraacyada xiriirka dhow ama midka fog leh mowduuca ay wax ka qorayaan, oo markay wax qorayaan ama hadlayaan waxay la sheekaysanayaan tixraacyadaas iyagoo u baahan in ay carabaabaan, waayo mowduuca waxa ay wax ka qorayaan waa mowduuc ay ku takhasuseen. Sida ballaaran ay u hayaanna waxay ka dhigaysaa awood tixraaca mowduuca iyo barta ay ku kulmaan tixraacyada hore, ha iswaafaqeen ama ha is dhammaystireen ama wax cusub ha ku soo biiriyeen iyo wixii la mid ah. Aynu weedhan tusaale ugu soo qaadano. Fekerka mar walba waa marka wax laga fekerayo waa fikrad aan inagu cusbeen oo tilmaamaysa wax iska cad. Marka aynu ka maqalno indheergaradka oo sheegaya ama marka qoraaladooda aan ku aragno, waxaanu fahmaynaa macnaheeda guud, isla sidaan u fahno arrimaha iyo weedha aynu ka soo gaarnay iyo tusaalayaasha caanka baxay. Sidaa daraaddeed iskuma howlno fahanka iyo masdaradeeda iyo siyaaqeeda guud ay ku timid iyo munaasabadii la yiri iyo wixii la mid a. Balse isla weedhaas haddaynu ka maqalno qof takhasus leh, ha ahaado faylasuuf ama qof falsafadda dhigta, waxaynu u badan tahay in uu soo qaato tixraacyada fikir ee Yurubta casriga. Waxaynu u jeednaa Edmund Husserl, faylasuufka Jarmalka ee falsafadiisa ku dhisay barbilow ay ugu caansan tahay weedhiisa "Dareenka mar walba waa dareemidda wax, haa, fikridda mar walba feker shay laga fekerayo." Se waxay tahay inaan sii raacsino iyadoo tixraacyada fekereed la cuskan karo. Markaynu u jeedno tafkiirka caalamka ama fikirka culummada, arrinka muxuu arrinku markuu la xiriiro indheergaradka oo ay shaqadiisu tahay in uu ku dhex fekero afkaarta, afkaartaas uu ku fekero waxa ay soo dheeganayno ha taageero ama ha ka soo horjeedo, waa fikrada ay leeyihiin indheergaradyo kale oo ka horreeyey ama la xili ah. Taas baa tixraaca. Tixraacyada halkan aan ka wadno qofka indheergaradka ah laf ahaantooda, balse xeyndaabka guud iyo waxyaabaha gaarka fikirkooda kaga hadleen iyo fikradda isku xiraysa ayaa tixraac ka dhigaysa. Tusaale ahaan, fikradda Husserl ee dareenka mar walba waa dareen shay la dareemayo, caddeyn ahaanteeda kuma qasbana ninka qof ahaan loo nisbeeyo, balse waxay ka kasbanaysaa kaalinteeda, wacdigeeda iyo doorkeeda, wadcigeeda iyo doorkeeda oo ku leedahay falsafadiisa guud ahaaneed. Balse haddayna aan si madax bannaan oo falsafadiisa u qaadano ama lahaansho ahmiyaddeeda fikireed, falsafadeed iyo saykolojiyadeed, waxaynu isku noqonaynaa weer naxwo ah. Waxay isku noqonaysaa weer naxwo ah, weer naxwo ahaan ka kooban magac iyo fal uu is oran karo akhristaha ama qofka maqlaa ee aan takhasuska u lahayn waa weer caadi ah oo laga qaadanayo micno la mid ah in la yidhaahdo cirku wuu inaga koreeyaa. Gogoldhigga ogaan baan ugu dheeraaday, waxaana ugu gol leeyahay inaan gudbiyo dareenkii aan dareemay markaan ka fekerayay in aan wax ka qoro mawduuca indheergaradka ilbaxnimada Carbeed. Waxaan indheindheeyey marnaan. Markaan bilaabay inaan taxliiliyo dareenka marnaanta ee xadiday sababihiisii, waxaa ii soo baxday in weedha indheergaradka ilbaxnimada ayna maskaxdeeda ka dhex helin tixraacyada ay ku xidhiiraan. Waxay noqotay fikrad Aan in badan wada xiriirsanayn oo meel keligeeda ka soo laalaada oo aanan arrin gaar ah kala xiriirin dhaqan Carbeed. Markaan isweydiiyey waa ayo indheergaradka ilbaxnimada Carbeed, waxay igu soo dhacday ilbaxnimada Carbeed waxaa igu soo dhacay qolooyin badan oo qoraayo, falaasifo, culimo, fuqahayo, maansayahano, naaqidiin, taariikhyahano, mufasiriin, usuuliyiin iyo suufi leh, sida Ibnu Muqafac, Kindi, Ibnu Rushdi, Ibnu Haysa, Ibnu Xansabi, Khasaali, Ibnu Carabi, Mutanabbi iyo Jaaxid iyo kuwo kale oo badan. Markaas ayaan isweydiiyey, yaa intaasoo dhan ka soo hosgelaya kooxda indheergaradka? Waxaa cad in warcelinta weydiintani uu jaangoonayo wax kasta ka hor macnaha aan ka wado ereyga indheergarad. Markaan isweydiiyey waa ayo indheergaradka, mar walba oo aan madhaansado aan dareemay tixraacyada keedadka dhaqanka Carbeed, si deg deg ah ayaan ugu soo helin jawaab. Aqoonteyda afeed iyo tayada cilmi toona kuma soo helayo marjiciyad Carbeed oo aan cuskado, waayo ereyga musaqaf kuma xiriirsana marka la joogo dhaqanka Carbeed tixraacyo gaar ah. Ereyga musaqaf af ahaan waa siiqad naxwo ah oo cabiraad ah. Waa magac la yeele ah oo ka yimid magaca faleedka saqufa. Qoraaladii hore ee Carbeed kuma soo aroorin, si dhif ah mooye. Dhifkuna ama naadirka xugmiyo ma leh sida la yidhaahdo, marka marjiciyad ma noqonayso. Sidaa baan ku wajahay xaqiiqo odhanaysa intaan wax ka qorin kana fekerin mawduuca indheergaradka ilbaxnimada Carbeed, waa inaan horta wax kasta ka hor dhaqanka Carbeed u dhisaa marjiciyadda fahambixinta al musaqaf. Haddii kale macno yeelan maayo. Shay bilaa marjiciyad ahna oo aan ku qotomin asal shay ka soo laadlaada meel maran dabadeed loogu tolo xadaarad gaar ah. Haddii ay tahay xaaladda fahambixinta musaqaf ee dhaqanka Carbeed sida aan soo tilmaamay, maxay noqonaysaa xaaladda waxaynu maanta ugu yeerno indheergaradka Carbeed? Miyayna ugu odhan karin meel maran ayay kasoo laadlaadaan? Si kale haddaan u dhigno, musaqafka Carbeed muunadee buu qaadanayaa, tixraacyadee buuna cuskanayaa markuu arrimaha bulshadiisa ka fakerayo? Tusaale bay naftiisa ku xidhan tahay markuu ka fakerayo wadciyadiisa iyo kaalintiisa indheergaradnimo. Weydiimahan iyo carqaladahan ayaa igu riixay in aan ka bilaabo meel lama huraan ah, inaan dib u dhiso fahamka musaqaf oo saqaafadda Carbeed ka dhex siiyo macnaha maanta uu ku leeyahay fekerka Yurub oo marjiciyadiisu asalka ay tahay. Dib u dhiskan iyo jidka aan u maray hore ayaan ugu qaxay meelo kale iyo in dhaqankeena lagu bilqo musaqafiin cusub. Mawduuca halkan u socdo mar haddii uu yahay dheergaradka ilbaxnimada Carbeed, waxaa laga maarmaan noqotay inaan hooshaa biqlida ku sameeyo hidaha Carbeed ee Islaamka, waayo waxa aan xadaarad Carbeed ugu yeernaa asal ahaan waa xadaaradii ay Carabta ku dhiseen magaca Islaamka, waxayna ku dhiseen iyagoo Islaamka adeegsanaya. Waxaa cad in la deegaameeyo fahambixin lagu deegaameeyo xagal aqooneed oo laga soo qaato xagal aqooneedkii asalka ku ahayd waxay keentaa baahida majaalkaasi uu qabo. Sidaa daraaddeed yool hadka laga leeyahay waa mid farsamo. Waxa aan ka wadnaa in loo adeegsado si loo helo natiijooyin ay Adkaan lahayd ama ayna suurtagal noqoteen in laga gaaro laf ahaantiisa. Si ayna ugu hadalno indheergaradka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka, waxaa lama huraan ah in aynu ku deegaameyno micnaha cusub ee fahambixinta musaqaf uu ku leeyahay xadaaradda gudaheeda, oo aynu ku shubno oo siino micnayaasha uu ku dhex leeyahay saqaafadiisa asalka Yurub aynu ka soo rarnay. Halkan waxaa ku jirta fikrad cusub oo faahfaahin ah oo aan rajaynayo oo aynu ka faham bixin aynu ka rarayno majaal aynu geynayno majaal kale oo takhasus ahaan ugu gedisan oo cusub aynu ka rarnay fikirka Yurub. Mid ka mid a asxaabtaas ayaa keentay dooda mas'alo ku tacalluqda saxnimada epistemology ahaan ee howsha raridda faham bixin aynu marayno majaal aynu ku geynayno majaal laba dhinac ku kala tagsan yihiin oo dadka baaxaddiisa ka dhigan heerka saaridda iyo kala soocidda majaalkaas aqooneed in la kala saafo iyadoo dhinaca iyo dhinaca qotada ah ee heerka kala xadeynta aqoonta iyo garashada loo kala xadeeyo casriyo aqooneed iyo waqtiyo dhaqameed. Waxaan xasuustaa weli ninkii saaxiibkay ahaa ee doodda sidaa usoo bandhigay inayna ka ahayn diidmo ay ka ahayd dood curin, waayo waxaan ku takhasusay daraasaadka ebistemolojiga, taasoo ka dhigan in doodaas soo bandhigay isagoo tixraac gaar ah niyadda ku haya, tixraacyo gaar ah oo leh qadiyadeeda iyo doodaheeda gaarka ah. Laakiin qoraayo kale ayaa ku adkaystay diidmadan, iyagoo ismoodsiinaya dadka ugu digaya in ay iyaga keeneen. Se haddaad kala doodid, waxaad ogaanaysaa in ay cidlo ka buuqayaan, oo waxaan ka wadaa ma cuskanayaan tixraacyo fikireed ama siyaaq fikir oo gaar ah. Kaba darane, si buuxda uguma baraarugsana dhinacyada ebistemoloji ee diidmadoodan. Waana xaalad ka mid ah tixraacyo la'aanta ay ku suntan yihiin indheergarato Carbeed oo badani, waana kuwa u booda in ay arrin taageeraan ama diidaan iyagoo si buuxda aan arrintan u rogrogin sal iyo baar toona. Mushkiladda ay keenayso faham bixin loo kala raro laba manjaal aqooneed oo kala gedisan waa mushkilad sooyaal leh oo marjiciyad leh fekerka Yurub, weliba si gaar ah ebistemolojiga ama falsafadda cilmiga cusub. Waxay la xiriiraa si gaar ah taariikhda aqoonta insaanka ee cusub marka la joogo dhaqanka Yurub, taasoo keentay in ay aqoontaasi ka madax bannaanaadaan falsafadda. Si had iyo jeeraale la yiraahdo in laga gaaro qarnigii tagay, waa markii sayniska iyo xisaabta dabeecadda ay gaareen meesha ugu sarreysa oo ay keligooda madax bannaanaadeen oo cagaha iskaga taageen manhaj ahaan iyo mafaahiim ahaan iyo qadiidaha ay ka doodaanba marka la eego, taas oo kasoo bilaabmaysa qarnigii 16aad. Waxaa jira shaacsane ay tahay in majaalka ka fiirino waa inaan culuumta cusubi marka ay ka madax bannaanaadeen falsafadda ay muddo dheer isku dayeen dhexdooda. Xisaabta waxay ahayd muunadda ugu sarreysa ee caqligalnimada cilmiga dabeecadduna fiisigiska Waxa uu ka madax bannaanaaday falsafadda markuu isku dhisay sida muunadda aynu sheegnay ee xisaabta. Intaas uun ma ahan ee fiisigiska wuxuu cilmi ku noqday in uu ku qotamo xisaabta marka uu qeexayo qadiyadihiisa, waxayna laftirkeeda noqotay markay bilaabatay in diraasadaha shaacsanayaasha dadka iyo bulshada ay qaataan hab cilmiyeysan ama arrintaa ay sheegteen, waxay dhankooda si gaar ah ugu soo ergisteen mafaahiimta fiisigiska. Markay bilaabatay daraasaynta shaacsanayaasha insaanka iyo bulshada, waxay qaadatay qaab cilmiyeysan ama ay sheegteen, waxay keligooda si gaar ah ugu kaalmaystay mafaahiimta fiisigiska. Waxayna ognahay in qofka Auguste Comte uu yahay mid ka mid ah aasaasayaasha cilmiga bulshada ee cusub, wuxuuna cilmigaas tilmaamay fiisigiska bulshada. Waxa uu qeybiyey isagoo ka duulaya qaab la mida fiisigiska dabeecadda ee dinaamikiyada bulsheed iyo istatikiska bulsheed, isagoo kasoo tobalcaareysanaya ama soo raraya faham bixinta dimaanikada iyo statikisyada majaalka fiisigiska oo keenaya majaalka cilmiga ee bulshada. Dad baa arrintaa aada ugu talax tagay oo shaacsanayaasha bulshada kaga waramay mafaahiim fiisigis ah, iyagoo qofka bini'aadamka ahi u darsaya sida in uu yahay bar maadi ah, bulshadana u darsaya sida in ay tahay badda bedada xoogga. Xiriiraha bulsheed ee u eegaya in ay yihiin tamar bir labeed, iyagoo ka fiirinaya dhinaca fisigis. Xiriiradana waxa ay ugu heleen xiriiradana waxay ugu hadleen sida in ay yihiin tamar, awooddoodana waxay ku qiimeeyeen muddo go-an iyagoo adeegsanaya isla fahambixinta fiisigiska. Sidoo kale waxay u eegeen dhacdooyinka iyo isbedelada bulsheed iyo taariikheed sidii ay yihiin tamar isgegedisa. Barkoodana waxay fahambixinta cufas jiidadka u isticmaaleen adeegsi la mid ah, waxayna ku eegeen qofka bulshada agtiisa fiisigiska ee tamarta iyo jirka, physical object. Kolkaa qofka insaanka ahi waa birlabnimo bulshada ka mid ah. Islaameynta iyo iskaalmeynta iyo wadaagidda dadka kale ee ururada iyo xisbiyadu waa qaab ka mid ah qaababka cuf isjiidadka ee birlabnimada ku dhexdhaca qulqulka dadka miyiga ilaa magaaladuna way hoos imaanaysaa isna xeerka cuf isjiidadka iyo wixii la mid ah. Waxaa cad in fahambixintan laga soo raro majaal oo mid kale si mikaaniga oo qeexan lagu soo raro ay tahay tab aanan qumanayn dhinaca ebistemolojiga, waayo taasi waxay keenaysaa in mawduuca loo soo luqun marooriyo fahambixinta darteeda, taas oo keenaysa tashuusheynta waaqiciga xaqiiqda cilmiga ahayd ee lagu xadgudbo. Waa sida ay sameeyaan Maarkisiyiinta Carbeed ee Salafida ahi. Halkan waxaa laga wadaa xaraf raacnimadooda ee salafiyadii diimeed ulama jeedo. Marka ay bulshada Carbeed dusha kaga keeneen mafaahiim loo dhigay in ay cabbirto waaqic gaar ahaan oo leh qaab dhismeedka iyo ahaanshiyihiisa oo aan ka ahayn ka Carbeed. Soo raritaanka mikaaniga ahi sax Ma ahan aqoon ahaan, laakiin marka soo raridda la deegaameeyo waa mas'alo kale. Deegaamaynta marka si quman loo sameeyo iyadaa sharciyad siinaysa in ay fahambixin ama majaal aqooneed loo kala raro. Sigmund Freud wuxuu laftirkiisa nafsadeed u adeegsaday mafaahiim fiisigis iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo kaleba. Tusaale ahaan, wuu ku guulaystay waayo waxa uu ku deegaameeyey majaalkiisa aqoomeed ee gaarka ah mafaahiimta ay ka mid yihiin is-hor istaag, qumbobacasho, qumin, sugid, carabatuur, production, gedin, takfiis, conduction, haqabtirid, infaaq, tunneling iyo wixii la mid ah. Waxay ahaayeen mafaahiim gebi ahaanba ku cusub cilmiga kasmanafeedka, laakiin Freud baa ku milay, waxayna lama huraan u noqotay agabyada darsidda nafta iyo majaalka lafagurka nafsadeed oo idil ahaantii. Sidaas oo kale ayuu sameeyey Marx markuu adeegsanayay lafagurkiisa dhaqaale ee hantigoosadka mafaahiim iyo maagyo asal ahaana ahaa kuwo xisaabeed oo fiisigiseed, sida xoogga wax soo saar ee powers of production, xiriirada wax soo saar ee relation of production iyo qiimaha dheeriga ah ee surplus value, raasamaalka sugan ee constant capital iyo raasamaalka sugan ee labor power iyo mafaahiimta la midka ahi u soo raray majaalka dhaqaalaha iyo bulshada. Si guudna waxaa la odhan karaa ma jiro majaal aqooneed oo aan la wadaagin majaal aqooneed kale adeegsigiisa mafaahiim badan oo badanaa lagu deegaameeyey majaal walba gundhigiisa iyo ujeedooyinka laga rabo. Arrintan waxay hore ugu dhacday dhaqanka Carbeed markii ay culuumta soo ifbaxaysay, koraysay ee kala baxbaxaysay, isla markaana ay kala qaadaysay mafaahiimta dhexdeeda. Tusaale ahaan, fahambixinta asal iyo farac, cillad, shaahid, qaa'ib iyo maalgashi iyo wixii la mid ah. Dhammaantooda waa mafaahiim naxwo laga soo raray, usuusha fiqiga cagsigeeda loo soo raray, cilmi kalaamkana laga soo jaanqaaday, gaar ahaantiina majaalka loo soo raray. Malaha tasawufka waa majaalka ugu cad uguna caansan dhaqanka Carabta. Inta badan mafaahiimtiisa iyo erey bixintiisa, haddaynu gebigoodaba ahayn, ka soo qaatay majaalo kale, dabadeedna micne gebi ahaanba ka gedisan siiyey. Erey bixinada suufiga waxaa laga soo raray majaalo aqooneed oo kale, sida majaalka afeed ee guud, laakiin majaalka suufiga ku dhex yeeshay macnayaal iyo tilmaamo gebi ahaanba ka gedisan kuwii hore. Haddii aynu darisno shaacsanaha soo raridda mafaahiimta iyo ereybixinnada majaalka aqooneed ee dhexdooda iyo deegaameyntooda, waxaynu ka helaynaa in ay taasi dhacdo heerarka koowaad ee soo ifbixidda culuumta, bimacnaa markuu jiro hal abuur majaal aqooneed oo mafaahiimtii hore lagu adeegsanayay in aan qaadanayn, mafaahiimtii hore adeegsanayay aan qaadanaynin. Hal abuurka daraasaadka bulsheed ee bimacnaa daahfurka shaacsanayaasha iyo xiriirada cusub ee loogu fiirsan ayaa ka dhigtay culuumta cilmiga bulsheed ee qarniyadii hore ee Yurub in ay bidaan in ay afmaldahane ahaadaan, soo xigtaan mafaahiimta culuum qadiimi ah oo laga helayo mafaahiim farsamo oo nool. Hal abuurka ku dhacay baarista fiqiga.
Iyo naxwaha iyo horumarka baaxadda iyo dhumucda leh ee uu soo maray cilmi kalaamka isagaa ku riixay culimada majaaladaasi in ay adeegsadaan mafaahiim xambaarsan micnayaal in badan ama in yar kala duwan. Sidoo kale hal abuurka majaalka daraasaynta taariikheed iyadoo laga eegayo xagal bulsheed ayaa Ibnu Khalduun u suurageliyey in uu cilmigiisa cusub ee culuumta magaalowga u adeegsaday mafaahiim ka yimid mandiqa iyo falsafadda usuul fiqiga. Tusaale ahaan, fahambixinta suuradda iyo fahambixinta maadada uu u adeegsaday inuu ku cabiro xiriirka dowladda ay la leedahay bulshada. Halkan buuna ka dhashay hadalladiisii ah: dowladda waa sawirada culuumta magaalowga iyo ijtimaaca basharkana waa maadadiisa. Sidoo kale waxa uu adeegsaday fahambixinta mijaaska lahaanshaha tolnimada, misaajka casabiyada. Usuusha fiqigana wuxuu ka soo dheegtay mafaahiim ay ka mid yihiin huriwaaga, baahida dhammaystirka. Haddaba baahida loo qabo in la cabiro gundhigyo cusub oo majaal aqooneed oo gaar ah ay leedahay ayaa ka dambeeya hal abuuridda mafaahiim cusub ama laga soo qaato majaal aqooneed oo kale. Howshaas oo raridda mafaahiimtuna waxay sax noqonaysaa markay ku habboonaato fahambixinta lasoo raray majaalka aqooneed ee loo soo raray oo lagu deegaameeyey. Deegaameyntuna sida ay halkan u kala jeedno waa in lagu xiro fahambixinta xaqiiqo lasoo raray si uu xubin ugu noqdo loona dhiso tixraacis siinaysa sharciyad iyo awood fahambixin. Howsha ugu dhisidda iyo tixraacyada fahambixin ee majaalka loo soo raro waxay keenaysaa dib u eegis lagu sameeyo tixraacyadiisa asalka ah, daruufta iyo heerarka ay ku soo horumartay. Si kale haddaan u dhigno, in lasoo xaadirsado taariikh ku xeyrneyd si ay suuragal ugu noqoto fahamka sababihii loo dhigay in uu wax ku cabiro fahambixinta majaalkiisa asalka ah iyo gundhigyada laga rabo fahambixintaasi in uu cabiro majaalka faraca faham nooca faham ah nooca. Isku qiyaaska ashyaada iyo dhigooda, iyadoo mar walba maanka lagu hayo farqiga jiri kara, si uusan noqon derbi bir ah laakiin uu noqdo birish iyo marin, bridge iyo marin. Si aynu howsha deegaameynta mafaahiimta u caddayno, waxaan si kas ah ugu abbaarayaa diraasadda rogrogidda fahambixinta musaqaf. Waxaan ku bilaabayaa doodda buugga in aan tallaabo tallaabo isdul taagno, su'aal iska weydiino oo aan isla qeexno. Waxaan u fiirsaday in fahambixinta almusaqaf uu yahay mid ceeryaamsan marka la joogo fekerka Carbeed ee cusub. Inkasta oo aan u fahamsanahay, haddana wax gaar ah ma tilmaamayo, muunad gaar ah inooma celinayo, tixraac cadna kagama xiriirsana dhaqanka Carbeed ee hore iyo tan maantaba, sababtoo ah adeegsigiisa baahsan ka sokow weli waxaa lagu sameyn deegaameyn sax ah marka la joogo dhaqanka Carabeed ee Islaamka. Sidaas darteed, qofka Carbeed ee lagu tilmaamo musaqaf ee isna magacaas ku hadlaa naftiisa si cad uma garanayo, mana garanayo maxaa magacaas loogu sifeeyey. Miyuu diidayaa mise wuu aqbalayaa? Taa waxaa keentay fahambixinta laga soo raray Carabiga dhaqanka Yurub shaki la'aan si habboon baa loo tarjumay, laakiin looma deegaameyn si sax ah oo tixraacyo xadidan ku siinaysa dhaqankeena gudihiisa. Markaasuu noqday qariib, inkastoo uu faafsan yahay Dadka iyagoo ogsoon waxa uu yahay adeegsigiisa oo kooban, waxay ku noqonayaan micnihiisa Yurubeed oo halkaas bay micno ka soo qaadanayaan fikirka Carbeed. Se waa micno ku cusub fakaaga dhaqan ee Carabiga ee wuxuu ku xiran yahay duruuf taariikheed oo ka baxsan taariikhda Carabta. Dadka kale ee u adeegsada iyagoo aan garanayn waxa uu yahay, waxay u badan tahay in ay dhaafsaneen waxay ka sawirayaan fahambixinta xarfaha ta, qa iyo fa, oo waxa keliya la taaban karo agtooda markay isticmaalayaan ereyga waa sawirka qoraaleed iyo dhaqdhaqaaq ee musaqaf. Iyaguna waxaa jira koox kale oo musaqafiinta Carabta ka mid ah oo fahambixintan aan adeegsan gebi ahaanba, maadaama uusan tixraacyadiisa dhaqan ku xirnayn, uusan tilmaamaynin wax ku saabsan, waxay u arkaan agab qalaad. Kuwaas oo kuwan waxa ay ka wadaan macallimiinta iyo ardayda oo ka baxa macaabidda dhiga diraasaadka hiddaha iyo xubnahooda u bixiya magacyo hideed oo tixraac ku dhex leh dhaqanka Carbeed ee Islaamka, sida sheekh, faqiih, caalim, baxrulculuum. Halkan waxaan isku dayaynaa in aan deegaameyno fahambixintan dhaqankeena, waxayna tilmaamaynaa micnihiisa afeed ee Carabiga. Waxaynu soo bandhigaynaa taariikh uu soo maray dhaqanka Yurub dhexdeeda iyo tixraacyadiisa seeska u ah, si aan farta ugu saarno sooyaalka gaarka ee loo adeegsaday si loo tilmaamo, si ayna u garanayno sooyaalka waxaa ka mid ah oo la gudboon xilliyadii hore ee dhaqanka Faransiiska lafteeda. Waxa aynu u gudbaynaa waxyaalaha la midka ee la gudban dhaqanka Carbeed. Waxaynu eegi doonaa xiriirka taariikheed ee labadooda ka dhexeeya. Dabadeed waxaynu ku noqoni waxyaalaha u dhigma iyo asalkeeda koowaad. Dabadeed innagoo usuushaas ka duulayna ayaynu galaynaa hoosha dhisidda tixraacyada Carbeed ee cilmiga mafhuumka musaqaf. Waxaan caddayn doonaa soo ifbixidda waxyaalaha gaarka la ahaayeen, waxaynu dabageli doonaa jiilashoodii iyagoo aan inta seegin in aan tilmaamno soo noqodka musaqafiinta ee dhaqanka Carbeed ee qarnigii tegay iyo dib u ambaqaadka ka hadalka isla qadiyadii ay soo bandhigeen musaqafiintii Carbeed ee u horeeyey iyo qadiyada kale ee markii ay ka wada koowaad banka u keeneen qaab cusub, kuwaas oo ah kobaca nahdada Carbeed ee cusub. Si aynu akhristayaasha si faahfaahsan ugu dul istaajino waxa caalimka dhaxal siinaya qaadashada erebixinta cusub ee musaqaf, waxaynu soo bandhignay kadeedkii qabsaday culimmada. Waxaynu laba diraasadood kala baxsan ku kala dhigdhignay mixnadii Ibnu Xambal iyo mashaqadii Ibnu Rushdi, waxaana daaha ka faydnay sababaheedii dhabta ahaa ee siyaasadeedii. Dabadeed micno iyo ujeeddo ayay yeesheen, sidaa baanay ku noqonayaan laba tusaale taariikheed oo muunad u noqonaya tixraacyada musaqafka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka ee xagashada lama huraanka ah siinaya, tixraacina wax walba dhanka tusaalaha iyo muunadaba. Saddex diraasadood ee buuggan uu ka kooban yahay waxaa lagu tilmaami karaa in ay muunado u yihiin, kamana wado in ay gaareen dhammaystirnaan nafta ku ladayso, laakiin waxay qaab camali ah inoogu soo gudbinayaan sidii aynu fahambixin casriya ugu deegaameyn lahayn dhaqankeena gudaheeda iyo dhisideeda tixraacyadiisa. Meelo kale oo arrinkan waxaan ku tilmaamay asalaynta dhaqan.
Asalaynta dhaqan. Run ahaantii arrintaasi waa arrin ka dhiman fekerka Carbeed ee cusub, asalidda dhaqan ee mafaahiimta cusub, weliba kuwooga dhidibada u ah xadaasadda. Waxaynu ogsoonnahay qaybinta itijaaha fekerka Carbeed ee cusub inay saddex waaweyn u kala baxayso: tayaarka casriga ee fikirka Yurub oo keliya ku faruuryo xiran, tayaarka Salafiga ee hiddaha Carbeed ee Islaamka ku faruuryo xiran, iyo tayuur isku dayay in uu kulmiyo dhinacyada iftiiminaya hiddaheena iyo fikirka Yurub intii aan ka hor imaan asalkeena. Saddexda tayaar waxa weeye, saddexda tayaar ee waaweyni waxay ka kala matalayaan saddex mowqif: mowqif ka boodaya hiddaha gebigiisa u hanqaltaagaya xadaasadda Yurub, iyo mowqif xadaasada diidan oo u hanqaltaagaya hiddaha oo keliya, iyo mowqif isku dayaya in uu waafajiyo labadaas. Waxaan aaminsanahay in la gaaray waqtigii laga gudbi lahaa qaybqaybinta iyo mawaaqifta ee lagu mashquuli lahaa asilada dhaqan ee qiyamka xadaasadda casriga ah maanta noqotay qiyam insaaniya oo guud, calmaanina ah. Inagoo ku xiraynaa wixii hiddaheena ku shabaha una dhigma, dibna aynu ugu dhisno qaab ka dhigaya in ay tixraacyo u noqoto xadaasadda. Sidani waa istiraatiijiyada cusboonaynta gudaha ah ee dhaqankeena aynu gudaha ka cusboonaysiinayno, waana istiraatiijiyad saddex geesood ah: geeska naqdinta ebistemolojiga ee ah hiddaheena, gees ku aslidda dhaqan ee xadaasadda aynu ku asalno fikirkeena iyo waaqicigeena, iyo geeska naqdinta xadaasadda Yurub laftirkeeda oo aynu daaha kaga rogno daldalooladeeda iyo u dhiganta nisbiyada halku-dhigyadeeda. Buuggan waxaan rajaynayaa in uu wax ku darsi mutawaadic ah u noqdo aslidda dhaqan. Daral Baydaa, Sebtembar 1995. Maxamed Caabid Aljaabiri.